Jecelahay. Aha, idi deqsigilo waye waxsila lagu soo irtaaba nafta ku haweynto ku haybiyaayo. Aha, hadalkaaga jecelahay.
Horta weligii Allah airportka soo istaago, horta fanaan ma soo dhaweyn, laakiin maanta gabadheenna Sacdiyo Siman, boqoradeenna Xamar, I love Xamar iyo wixii fanaaniin ka imaadaan aadaan u jeclahay. Waxaan dhihi lahaa Sacdiyo, ma jiraa fanaan loo sameeyey calan? Maa ka jirtino, maa ka jirno. Farmaajo booskiisa inoo gashay, Farmaajo booskeeda inoo jirtaa. Sacdiyo waxaan leenahay waa u shideennaa, weliba iyadoo qanacsan. Waxaan leenahay hoolka hataa bam dadka inta ka bataan. Waa iga dhartaa laakiin.
Meeshan waxaan kusoo dhawaynaynaa anigoo Lul Siigaale, fanaanada ugu weyn aan u malaynayaa Nairobi, masaasa ama socota ugu yar, hooyada ugu weyn anigoo ah. Ciisadaasna waa haystaa, karaamadaasna waxaa isiiyey shacabkayga, soo saas maaha. Gabadhayda Sacdiye Siman, marna habaryartay qaali, waan soo dhawaynaynaa, hoolkaaga waan shidaynaa insha Allah bismillahi kariin. Reer Nairobi qofkii u yimaada sidaanoo kale ayuu usoo dhawaynayaa. Welcome Nairobi.
Halkan waxaan ka salaamaya walaashay qaali oo maanta halkan iigu imaatay, anigoo ah Rasmi Rais, mataanteeda kasoo maqneed maanta ii imaatay. Alxamdulilah, waa jeclaa walaashay. Soo dhawow. Love you, babe. Ku xiise.
Maanta waxaan soo dhaweynayaa walaashayda, marna maxaa la dhahaa, fanaanadeyda. Waxaa leeyahay Nairobi kusoo dhawow. Inkastoo aniga iyada wax yar ka hor iskugu kaaya dambeysay, haddana waxaan leeyahay Nairobi waa markii ugu horreysay. Reer Nairobina waxaan leeyahay waxaan jeclaan lahay in habeenka iyo dee fanaaniinta reer Nairobi iyo Sacdiyo Siman inaad soo dhaweydaan. Gabadha waa shanta Soomaalida u taagantahay, ma fahanteen?
Waa tahay, u dhiib.
Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhaweynaynaa fanaanadeena ee walaasheen Sacdiyo Siman baan kusoo dhaweynaynaa magaalada Nairobi, oo dabcan intan oo qof ay usoo baxeen inay garoonka kaga hortagaan, soo dhaweeyaan. Sacdiyo waa walaashay dabcan. Sacdiyo fanaanad keliya ma ahan. Soo dhow Nairobi, kusoo dhawow. Intan oo dhan aday kusoo dhaweynayaan. Dabcan dadka kale ee inta aan halka kasoo qayb gelin waxaan ku wargelinaynaa inay kasoo qayb galaan show ay ugu talagashay fanaanadu inay ku dhigto magaalada Nairobi 3da February oo ka dhici doona. Dabcan horeyna loo soo gudbiyey goobaha uu ka dhacayo. Marka soo dhowow Sacdiyo, mar labaad iyo mar saddexaad, minankaaga wey, kusoo dhowow Nairobi.
Waa kan nin weyn imaada markaan.
Alla, koronto nin weyn baa yimid, soo dhawow.
Waa salaamantihiin. Sacdiyo Siman, walaashayda qaaliga, waxaan ku leenahay welcome to Nairobi, karibu Kenya. Haddii Allah uu idmo, taageerayaasha walaasheen 3da Febraayo, habeen Sabdi oo Axad soo gelayso, waxa aan shidan doonaa dhammaan annagoo ah tiimkii guddiga iyo taageerayaashii dhammaanteen. Habeenkaas waxaan filayaa inay noqon doonto habeenkii ugu ballaarnaa, showgii ugu ballaarnaa oo reer Nairobi iyo Sacdiye Siman ay si wada jira u dhigaan. Waxaan kaloo rabaa halkan anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada inaan fariin u diro shacabka reer Nairobi, annagoo ku xisaabtamayna oo og baagamuundada iyo shaqola'aanta dhalinta Soomaaliyeed, si ay fursad ugu helaan inay showga ka qayb galaan oo ay markaasi u muujiyaan taageeradooda. Shantii qof ee wada socota ayaa waxaan ugu talagalnay si promotion ahaana in hal qof uu free ku galo, taa oo aan ku dhiirigelinayno taageerayaasha Sacdiye Siman. Waxaan rajaynayaa inay noqon doonto 2000, 3000 oo muxuu ah dhalinyaro ah iyo in ka badan inay kasoo qaybgeli doonto. Soo dhowow.
Fanaanadeena codka boqorka ah aad baan u taageerayaa, waan ku jeclahay baayo, waan kusoo dhaweyneynaa.
Anigoo ah anoo ka mid ah fanaaniinta Nairobi, magacayna la dhaha Dhuux Dhaanto, waxaan leeyahay walaashay Sacdi Siman, kusoo dhowow Nairobi.
Mar koowaad iyo mar labaad kusoo dhawaan leenahay, waan kusoo dhaweynaa walaasha.
Maasha Allah, maasha Allah, fanaanadeena codka maasha Allah. Nairobi waa kugu soo dhaweynanaa, mar kastana saa noogu imaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa walaashiin Sacdiye Siman. Waxaan leenahay soo dhawow Nairobi, kusoo dhawow gacmo furan. Waxa waaye hiil iyo hol waa u garab taagannahay. Anoo ku hadlaya magaca DJ-yada hiir Nairobi, waxaan u ballan qaadaynaa habeenkaas hoolka inuu shanqari doono, walaashiina oo loo hagar bixi doono insha Allah duaa leedmo.
War madaxa baa tahay, waayahay.
Waxaan soo dhaweeyaa Sacdiyo Siman. In badan wejigeeda aan arkay, laakiin muuqaal aan toos u arkin oo maanta arkayo wejiga in badan, laakiin YouTube iyo Facebook aan ka arkay. Barasho wanaagsan go'aan la kooxda Danab yaan nahay oo ka barasho wanaagsan soo dhaweynaya.
Waxaan maanta aan garoonkan u taaganahay oo intaasoo wariye iyo intaasoo fanaan iyo dhammaan shacabka reer Isli ay dabcan ay soo dhaweynayaan fanaanadeena reer Muqdisho ee Muqdisho nooga timi, Sacdiya Siman, oo dabcan taageeraya aad u fara badan ku leh. Sidaa arkaysaan, boqolaal qofaa kasoo qayb galay soo dhaweynteeda. Annaguna intaasaan u taagnayn garoonka Nairobi Jomo Kenyatta. Waxaan ku leeyahay Sacdiye, soo dhawow. Maanta waxay farxad noo tahay, waa fanaanadii ugu horreysay intaasoo taageerayo intaasoo shacabi ay kasoo qayb galeen. Waxaan ku leeyahay
Horta hore dareenkayga ma la qiyaasi karaya. Taageerayaal fanaaniinteedii reer Nairobi, wariyayaashii, aad baan u faraxsanahay. Thanks baan leeyahay.
Sida aad la socotaan baa showgeed wuxuu dhacayaa 3da bisha ayuu dhacayaa. Sidii laydiin sheegayna, markii ay labadii wadeen showga wadeen, Koronto iyo Shiine iyo ay guddigu isla fadhiisteen, waxay isla garteen inay markaa shantii qof ee isla socota si ay dhalinyarada ay markaas qof free uga dhigaan. Showguna insha Allah si qurux badan buu inoogu dhici doonaa. Annagana waan ku faraxsanahay markaas noo timi oo halkan aan Muqdisho nooga timi oo ay dhawaan Muqdisho soo aragnay si dhaweyn fiican siisan.
Waxaa waaye fanaaniinta jeclaa taageertooda soo horeysay.
Dareenkaagu maanta waxaan ku hawadaas maraya miyaa? 3da bishana waabuu sii kacayaaba. Maasha Allah. Dabcan taageerayaasheeda iyo waxaanu shacab weynaha Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqan gobolada iyo xaafadda Isli iyo dhammaan waxaan leenahay show qurux badan baa inoo dhici doona insha Allah, aynu Sacdiya Siman kusoo dhaweyno. Marka intii dambe eena waxaad nagala socon doontaan page-ka iyo qaybaha telefoonka aanu soo qori doono ayaad nagala soo xidhiiri doontaan insha Allah. Saasaa inoo ballana 3da bisha iyo habeenkaas.